Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo kulamadii la ciyaaray, iyo City iyo Liverpool hardankoodii uu sii soconaya, islamarkaana kulan kasta oo final ah waxyaabo badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad ka cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadina la wadaaga xalqadii xiisaha badneed ee Man United iyo weliba Arsenal. Falanqaynteeduna muuqaalkeenii hore ayuu ku baxay, islamarkaana barta baad ka helaysaa, sidoo kale barteena Facebook waad ka heli karaysaa. Sidoo kale halka waxaanu ku baahinaa barnaamijkeena Qiso iyo Qays, halkaa tag duhur walba marka waa kaga boganaysaa. Haddaba aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Manchester United waa lagu tuntay oo kooxda kubadda cagta Arsenal baa meel saartay oo korkeedii shaahay ku cabtay, sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba waxyaabada badan baa laga qoray, rikooro waaweyn baa la gaaray, islamarkaana waad ogtihiino naadigu meel baa la saaray. Ninkii Bruno Fernandes waad arkaysaan oo rigooro buu iska lumiyey kabtanimadii, macnaha kabtanimada waxbaa ku duugan waa la sheegay. Ninkii kabtan noqdaa kooxda waa iska wareeraya, waaba wareeraya, waa la sheegay. Haddaaba United hogaamiye u noqotid, maanta qeybta dambe waxaa hogaaminaya Varane, waxa uu ahaa ninkii Maguire Max Pro, meel kale ha ka raadin. Haddaba ninkii markaasi ahaa Cristiano Ronaldo lafsadiisa taariikh buu isagu galay, isla markaana 100 gool buu isagu La Liga iyo weliba Premier League isagu ka dhalinayaa, taariikh kale buuna isagu gaaray marka la eego. Tusaale fiiri, markaad aragtay naadiga kubadda cagta United, iyadoo aad ogtahay tan iyo xilaareedka 2004-tii 2003-dii, Cristiano wuxuu ka mid noqonaya afar ciyaartooy baa lagu leeyahay oo markaa laba horyaalo waaweyn 100 gool iyo uu ka dhaliyo. Zlatan baa sameeyey markaa La Liga iyo Ligue uu ka sameeyey. Ronaldo sidoo kale ciyaaryahankii afraad ee 100 gool uga dhaliya Man United buu isagu noqday marka la eego. Ninkaa isagu taariikhun buu ku leeyahayo, Ryan Giggs iyo Scholes iyo Wayne Rooney ayaa kaga horreeyey, laacibkii afraad buu isagu noqonayaa marka la eego 100 gool. Waxaa laga hadlayaaba tartanka Premier League marka la eego. Bukayo weliba xitaa wacdaro buu sameeyey, isaga gool buu ka dhaliyay kuli Chelsea waa ka sameeyey, wacdaro buu ka sameeyey markaasi. Unbelievable baanu dhihi karaynaa. Isla markaana waa ka maxaa laga yidhi marka bahadilkii ku dhacay taageerayaasha United? Waxay leeyihin anagu dulmi baan tabaninaa, waa nala dulmiyey, waxbaa nalaga hadlayay. Maxaa yeelay horta garsooruhu wuxuu ahaa mid aad u liito, zero ah marka la eego, waayo difaaca kooxda Arsenal waan fiicnayn, difaaca kooxda United waan wada fiicnayn oo kooxda dhan wada liidatay, iyo weliba ku darso kooxda kubadda cagta Man United oo laba rigoore laga diiday, sida taageerayaashoodii markaa ku andacoonaya. Marna Bukayo Saka, mar waxaad ogeedeen ninkii markaa Jadon Sancho, xidigo kamid a ad arkaysay Arsenal oo gacanta ku taabsadayba kubadda. Waxay ahayd bay yidhahdeen fadeexo, sida kelmadu macna u leedahay. Waxaan qaladaad bay ahay, maxaa wax looga qaban waay bay leeyihin. Marka Martin Annan wuxuu isagu shaki gelinayaa mustaqbalka ninka, xitaa qeybta tababarka iyo weliba horumarka technical xitaa uma sii joogi doono buu leeyahay Martin Annan, saas buu isagu qabaa. Marka taageerayaasha United aad bay uga caraysayeen, laakiin waxaa la yidhi ninkii Alex Telles iyo weliba ninkii kale ee markaasi Varane waxay ka soo baxeen madrasada caanka ee kubadda cagta lagu bartay qaladaadkeeda ee dugsiga hoose dhexe ee kubadda cagta ee Maguire. Ha maanta Maguire Max Pro bay noqdeen, maxaa yeelay markaa qaabka ugamiyo sawirada laga sameeyey waa laga yaabay kuwan. War waxaa la yidhi ma kuwan baaba rabtaa meel dheer inaad ku gaartaan? Waa laga yaabay Manchester United. Oo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United muxuu ka yidhi? Ha ninkii markaa ahaa Ralf Rangnick waa hadlay. Ralf Rangnick waa hadlay, warkiisuna waa cad yahay. Wuxuu yidhi "Top four is gone." Yes, macnaha top fourkii ama afarta sare inaan ku dhamaysano anagu Champions League waa naga tegay, macnaha top four waa baxay, afar sare kama mid noqon, sheekadaas waa iska dhamaatay buu leeyahy. Ha waa iska soo dhamaatay, macnaha in laba kulan aad lumisay, weliba Arsenal ay ku garaacdo Arsenal, lix dhibic bay ka dhigan tahay, lix dhibic bay ka dhigan tahay, sida kelmaddu macno u leedahay. Iska caadi, kulan caadi maaha, maxaa yeele booska bay kugula tartamaysay. Marka Arsenal hadda booskeedu wuxuu leeyahay banaankaba u yaallaa, isla markaana dood fara badan lama gelinayo, sida kelmaddu macno u leedahayo. Laakiin Tottenham Conte baa jooga markaasi, Contina kulan baa u baaqiyo, haddii xitaa uu soo badiyo masalan iyagaa isu baaqiya, xitaa fooda bay isgelin doonaan. Tottenham Liverpool baa u baaqiya, United baa u baaqiya, wala sheeka u taal iyaguna. Marka waa United baan filaya ma mise koox baa u baaqiya kolley. Haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG macalinkeeda Mauricio Pochettino wuxuu ka hadlay mustaqbalka Kylian Mbappe. Maalmihii ugu dambeeyey ninka mustaqbalkiisa ma nageen, buuq fara badan baa ka dhashay ninka halka xilciyaareedka dambe isagu ka ciyaarayo. Weliba xitaa ninka waxaa la tilmaamayaa isagu maalmaha soo aadan go-aan rasmi inuu ka qaadan doono nadiga Madrid, ama Madrid inuu aado maxay tahay, ama PSG uu sii joogo maxay tahay, ama Liverpool uu aado maxay tahay, ama xitaa Barcelona kooxun buu isagu aadi doonaa. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninka isagu Pochettino waa caddeeyey, wuxuu yidhi maalmaha soo aadan ninkan waa xadidi doonaa mowqifkiisa, ima inuu nala sii joogo maxay tahay, ima inuu baxo maxay tahay, waa la kala caddayn doonaa. Dood fara badan ba ma jirayso in la iska wareegto la yidhaha waa joogaya, ma joogayo, ma baxay, waa dhamaatay buu leeyahay. Ha laakiin PSG cadaadis xogan bay ku haysaa wiilka, isla markaana hooyadii bay geeyeen Dooxa, waxay ku qancinayaan ninkan markaa In uu sii joogo isla markaana uusan bixin. Marka waan arki doonaa haddii hooyadii marka ay ku guuleysato ninkan in lagu sii hayo garoonka kooxda kubadda cagta PSG ee Parc des Princes ama Xadiiqatul Umara. Xavi Hernandez wuxuu iclaamiyey xidigaha markaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona habeen dambe iyagaa ciyaari doona, kulanba u baaqiya, kulanka u baaqiya bay ciyaari doonaan. Haddaba La Liga ma jiro markaas, laakiin iyagu kulanba u baaqiya ciyaari doonaan. Marka la eego Barcelona, waxaa lagu leeyahay ha dee Araujo kale waxaa la islahaa ma ciyaarayo, xaalkiisu ma qurux badnaa oo chance ma helayo, laakiin chance buu helayaa, isagu waa la ciyaarsiinaya. Fiiri liiska ayaa kusoo baxay, mataqaanaa Marc-Andre Stegen, ku darso Dest, Pique, Araujo, Sergio, ninkii markaa Riqui Puig ahaa, weliba ku darso ninkii Dembele, Alves, Memphis, Adama, Braithwaite, Neto, Nico, Lenglet iyo weliba Dion, Alba, Ferran iyo weliba Frenkie de Jong. Ku darso ninkii markaa Oscar Mingueza ahaa, Eric, Aubameyang, Gavi iyo Tines. Raggaa bay noqdeen liiska chance. Macnaha waxay tahay ninkan waxaa loo baqayay isagu inuusan ciyaari doonin Pique, waxaa loo baqayay ninkii Araujo, labadaba waa liiska waa lagu soo daray. Macnaha xitaa Xavi wuxuu isagu sheegay haddiiba kulankan ka badina buu yidhi, annaga kaalinta labaad Champions League banaanka waay buu leeyahayo, aad baan u rajaynaynaa. Bayt Almalaki, naadiga Madridiyiintu waxaa leeyahay war farxad leh baa usoo yeeraya. Rasmi ahaan kooxda kubadda cagta Chelsea waa ka tegaya ninkii Rudiger ahaa. Warkii la iclaamiyey ee warbaahinta o dhan iclaamisay, isla markaa wariyaha suuqa ugu caansan Fabrizio Romano uu sheegay, wuxuu ahaa Rudiger inuu macsalaameynayo wiilkaasi muslimka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi waa Chelsea waa macsalaameynaya. Ninkan isagu wuxuu isku dayay markaasi in uu lacag fiican ka helo, de laakiin maysan dhicino, maysan dhicin. Marka laego aad buu isugu dayay xitaa, waayo wuxuu doonayay in adiga 350,000 ka helo, Londonkiis kasii joogo. Man United buu markaas isagu u dhowaa. United tartankii way ka baxday, maxaa yeelay Harry Maguire Maxi Bro marba bay leeyihin. Maxaa yeelay wax kastoo la keenay meeshan Harry Maguire bay iska noqonayaan. Weriyaha baa keenaysaa Brunihii, xataa maanta Harry Maguire buu iska noqon. Marka waxay leeyihiin anagu ma ka cimanayo, akademiyadaan galaynaa, oday yuulkana waa keensanay oo tin la-aana, waan arki doonaa waxaa markaa ka hirgala. Marka waxay isku dayi doonaan sida ugu munaasabsan ee ugu macquulsan inay iyagu markaa ku maareeyaan. Wiilka muslimka ee Maxamed Elneny waxa uu ka yaabsaday kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Man United. War wiilka waxaa lagu yiri isagoo sooman ayuu qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee markaa United o dhan ka ficnaa. McTominay oo isagu markaasi wixii hiliba isagu isku daldalay, ku darso Bruno, ku darso Matic, odaga qawarka. Waxaa lagu leeyahay haddana wuxuu ku guuleystay in markaa Maxamed Elneny xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta United oo kale korkoodu shahay ku cabaysa, markaa wuxuu doono uu ka samaysto, ha wuxuu doono inuu ka samaysto. Baasaskiisa markaad aragtid aad bay u fiicnaayeen baa layidhi. Waqtiyadii ugu dambeynaa xaalkiisa aad buu usoo wanaagsanaanayay Elneny baa leeyahay. Arsenal waxay rajaynaysaa xitaa heshiiska ugu darto, baa la bilowday sheekadaasi. Laakiin Maxamed Elneny isagoo sooman ayuu meel saaray Arsenal. Markaa kooxda kubadda cagta ee United oo Arsenal uu isagu ciyaarayay way jajabsatay bale qadka dhexen isaga sabab buu ahaa baa layidhi. Wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa kulanka maanta marka la eego. Xavi Hernandez waxa uu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba sheeko muhiim oo ku saabsan horyaalka iyo sida ugu tartami karayaan. Xavi wax badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi qadkii difaaci iyo weliba mashaakilkiisa ayuu sidoo kale soo hadal qaaday, goolasha markaasi madaxa laga dhalinayo kooxda iyo weliba markaasi goolasha ay dhaliyaan iyagu ee Luuk de Jong sababta u yahay iyo shaqada quruxda badan masaaxooyinka weerarka si uga faa'iidaysanayo ayuu ka hadlay. Ninkii markaasi Frenkie de Jong iyo bixitaankiisa kooxda kubadda cagta Manchester United u aadayo ayuu ka hadlay. Waxa uu yidhi umuur muhiim bay noo tahay Frenkie marka laga inuu noo ciyaar, anagu mustawa wanaagsan buuna soo bandhigay, aad baa ugu faraxsan, waa waajib inuu sii joogo buu yidhi. Ma baxayo, Man United meel ka raadsada buu leeyahay. Maxay tahay ninkan meel uu annaga uu aadayo ma jiro buu leeyahay. Saas buu leeyahay, waa caddaysteen, meel uu naga aadayo ma jiro buu markaasi leeyahay ninkii Xavi Hernandez ahaa. Super Frank ma baxayo, war la yaqaano sooma, ma baxayo buu leeyahay. Marka waan arki doonaayo. Aubameyang buu ka hadlay, Ansu Fati war wanaagsan buu ka sheegay. Xitaa wuxuu yidhi mataqaanaa, war wuxuu yidhi Classic in Real Madrid garoonkeeda aan tagno, weliba xitaa afar gool aan soo laqsiino, waxay noo ahayd buu yidhi wax khayaali ah oo koox markaasi argagax laga argagaxinanahay ayay muujinaysaa buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayo ninkii Xavi Hernandez ahaa. Marka la eego ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, qalbiga cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Arsenal qalbigooduba markaas isagu de ku weynaada, maxaa yeelay qalbigiisa ayay degayaan cushaaqda markaasi, sababtoo iyaguba way qadariyeen oo way ixtiraameen. Dhowaan waxay ahayd markii loogu soo cabtumay gudaha garoonka markaasi Anfield oo cadaawad xooga labadan naadi ay kala dhexayso, kadib markii ninka canugu isagu ka geeriyooday. Canug yar baa markaa isagu ka tegay oo u dhalan lahaa, laakiin gabadha keliya baa u caafimaad qabtay, lakiin wiilku waa tegay. Haddaba si kastay haataba ninkan aad baa loogu soo cabtumay ciyaartii ka dhacday kooxda kubadda cagta Arsenal garoonkeeda. Weliba xitaa Iyaguna way qadareen wixii Liverpool u sameysoo kale. Taageerayaasha daqiiqadii toddobaad aad bay ugu sacabtumeen. Ronaldo qalbiga baa markaas isagu ii degeen buu leeyahay, idinku qalbigayga baa degteen buu leeyahay reer Arsenal haddaad tihiin. Marka ninkan aad baa loo markaa farxad geliyay baa leeyahay kadib markii xanuunka lala qaybsadayo. Marka reer Arsenal xanuunka bay la qaybsanayaan ninkii caanka ahay Cristiano Ronaldo. Haddaba Gabriel Jesus waa ka dhammaan doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City. Shalay tole ilaa xalay tole warka waa la tilmaamayay. Haddaba sababtaa la ogaaday, waxaa la yidhi meel Haaland isagu joogo, Jesus isagu inkastoo wacdaro isagu sameeyo caawa, haddana miyuu awoodaa baa la yidhi in wax badan uu sameeyo? Miyuu awoodaa Haaland isagu boos inuu ka baxsado hadda oo boos markaasi weerar uu isagu u banaan yahay ayuu kaad kaga jiraa? Ha, isagu kad ugu jiro. Kulankii waxaa lagu soo bilaabay Liverpool, markaasuu gool ka dhaliyey. Haddana waa chance la siiyey kulamadii ugu dambeeyey. Marka naadiga kubadda cagta ee City ayaa hadda rajaynaysa ninkii Haaland inay soo gabagabayso heshiiskaasi, maadaama isagu muhiim u yahay. Waa Pep Guardiola, wuxuu u arkaa marka ninkan isagu in booskiisa khatar uu galayo, sida daraadeed daqiiqadaha hadda uu helay ma heli doono baa la yidhi, oo waxaa keenaya banaanka isagu ado. Xitaa ogsanow nadiga Barcelona, Juventus ayaa u dagaalamaya oo Arsenal ku ciriirinaya, laakiin Arsenal, The Athletic waxay sheegtay si dhab ah inay markaa u doonayso wiilkano oo ay rabto, aysan ka ahayn wax xiiseynaya iyo waan raba iyo mahayno. Ha, iyagu markaa waan arki doonaa. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya Arsenal isagu inuu aadi karayo. Emma sheekada ku saabsan ninkii caanka ah ee Frenkie de Jong ayaa war idinkaga hayaa. Super Frank waxaa leeyahay amaba lagu kala tagaa sheekadiisa. Super Frank naadiga kubadda cagta ee Man United baa doonaysa. Erik ten Hag wuxuu doonayaa ninka Hollandeeska isagu in tayadiisii ugu fiicnaa Ajax isagu ku lahaa uu soo celiyo. Weliba xitaa wuxuu aaminsan yahay in wax badan uu la sameyn karayo Manchester United. Waa laacib cajiiba, unbelievable, qadka dhex markuu ka ciyaarayo aad arkaysaan mustawihiisan aan laga shaki karaynin, cajiiba. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Man United waxay rajaynaysaa baa la yidhi ha in sheekada wiilkan lasoo afjaro, iyo islamarkaana ninka markuu imanayaba waqti hore. Weliba xitaa United waxay ka shaqeynaysaa in xiliyaareedka inta aanba la isla gaarin, macnaha xiliyaareedka inta uusan bilaabanba waqti horeba kooxda ay heshiisyada dhamayso, islamarkaana labada bil ama bishii barka inay isbartaan macalimiinta iyo tiimka markaa tababaraya iyo weliba markaa xidigahooda iyo staffka guud ahaan marka laego Erik ten Hag tiimkiisa. Marka waan arki doonaa Frenkie de Jong bay doonaya iyagu in ay heshiiskaasi dardargeliyaan. Haddaba ninkii ahaa markaasi de waxaa la yidhi wararkii ugu dambeysay suuq baan dhowr kalmood ka dhihi doonaayo. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Tottenham waxay danaynaysaa inay gabagabayso wiilka caanka ee Denzel Dumfries. Dumfries wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta, waa taqaanaano, wuxuu ka tirsan yahay Inter Milano. Aad bay u danaynayaan inay soo qaataan wiilkan, safkooda ay geeyaan baa leeyahay. Dumfries waa wiil macquula, mustawa cajiib isagu soo bandhigaya marka la eego Inter. Marka waa la rabaa, waa la danaynaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Ima nadiga kubadda cagta Atletico waxaa ka tegi karaya baa leeyahay ninkii Rodrigo de Paul ahaa. Nadiga Inter ba xiiseynaysa oo rabta markaa safkeeda inay geyso. Waa mid kamid a xidigaha macquulko unbelievable lagu tilmaamo. Waa wiil cajiiba, waa wiil cajiiba, mustawa wanaagsan haddana weliba kusoo bandhigaya. De marka la eego, inkasta waa uusan ahayn sidii Udine uu ahaa uusan ahayn, haddana mustawihiisa ma xuma. Waa wadanka Copa America uu isagu sabab u ahaa inay qaadaan reer Argentine. Dabcan waxyaaba badan buu isagu sameeyo marka Rodrigo de Paul laga hadlayo. Marka Inter baa rabta, waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Barcelona waxay xiiseynaysaa inay soo qaadato wiilka caanka ah ee Dani Olmo. Dani Olmo wuxuu ka mid yahay kuwa ugu cajiibsan, sida kelmadu macno u leedahay, ee haatan ka ciyaara Leipzig iyo weliba xitaa Bundesligaha. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona inaysan isdhiibi doonin. Real Madrid iyo kooxo kale ayaa la xiriiriyey ninkii Dani Olmo ahaa. Hadda waxaa leeyahay juhud bay ku bixin doonaan, wiilkaa bay rabaan inay soo qaataan. Heshiiskiisa 2024-ka buu gaarsan yahay. 15, saddex gool baa laga hadlaya 15-kii kulan ee ugu dambeeyay Leipzig isagu ciyaaray. Mustawihiisu marka ma wanaagsana, laakiin way doonayaan inay qaataan. Haddaba Ralf Rangnick waxaa leeyahay isagu wuxuu si cad u cadeeyey Pogba isaguna ka tegi doono Manchester United. Paul waa macsalaameynaya. Paul waa mid ka mid ah raggii ugu cajiibsanaa ee qadka dhexe marka laego Juventus soo maray, laakiin waayaha kooxda kubadda cagta ee markaas Manchester United wax qurux badan lama uusan sameyn. Mashaakil biljumla ayuu la dhibaatoonaya, xaalkiisu ma qurux badna. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Paul Pogba inuu macsalaameynayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba Antony, wiilka Ajax ka tirsan naadiga kubadda cagta ee Manchester United baa looga gacanaatinaya. Manchester Antony waa aad bay u danaynaysaa, way rabtaa safkeeda inay geyso baa leeyahay. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Antony isagu waa laacib markaa unbelievable marka la eego, Brazil isagu ciyaara, mustawa wanaagsanna kusoo bandhigaya haatan xulkiisa qaranka Ajax laga tirsan. Ten Hag wuxuu u arkaa baa layidhi ninkan haddii uu keeno Man United isagu wax badan inuu la sameyn karayo, labada garab waa ciyaari karaya. Marka aad ba xitaa Dani Alves uu danaynaya Barcelona inuu geeyo, laakiin waan arki doonaa. Barcelona waxay xiisanaysaa baa leeyahay ninka caanka ee la yidhaahdo Gabriel.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal. War ninkaa waxa waaye idinka Maguire Lenglet haystaan, marka maxaa ka rabtaa ninkan? Haddaba hadafkiina uu yahay Maguire, waxaan rabnaa muxuu ahaa Gabriel, Lenglet ba haysta, iska haysta Lenglet. Ninka waxba wow maaha. United, Barcelona waxay u baahan tahay iyo United u baahan yihiin difaac xoogan oo marka qayb dambe marka xal u keeni karaya, laakiin ninka marka Gabriel wow maaha isaga xitaa arta qaladka maanta galaya, weliba xitaa kulamo badan ad arkayseen. Waxaan kusoo xiraynaa guushii qaaliga ahayd ee gaartay kooxda kubadda cagta Manchester City, taasoo ka dhigan sanadka Manchester City inay kacsan tahay. Maxaa yeelay naadiga kubadda cagta City horyaalkan mooyaane wax kale oo iyagu u cuntamaya ma jiraan. Liverpool baa tiri aniga horyaalkan rabaa, laakiin maanta jawaab cad baa la siiyey reer Liverpool, wadnahan waa la xanuunjiyey. Waxaan arkay qaar badan oo markaa Liverpool taageero soo fiirsada islahaa, laakiin Watford weligoodba taariikhiyan 8 iyo 7 iyo 9 bay ka dhalin jireen, maxaa idin keenaya? Shan baa laga kiciyey. Igaar baa waxa uu iska dhaliyey afar gool, super hat-trick. Wiilka waa iska kacsan yahay ninkii Gabriel Jesus ah isaguna. Pep Guardiola meelaha la wareegaya, ninka waa diraya, Haaland baa keensanaya, ti ku dhacday isaguna waa la ogaayo, jawaab cad buu siiyey ninkaasi. Nadiga kubadda cagta Man City guusheeda ay maanta ay gaartay waxay ahayd mid cajiiba, maharajaan goola lahayd, isla markaana waxaa la arkayba qeybtii hore 4 daqiiq markay ahayd ninkii markaa Gabriel Jesus ah baa gool dhaliyey, Zinchenko buu caawin ka helay, haddana gool kale buu dhaliyay 23 daqiiqo, ninkii markaasi De Bruyne baa caawiyey. Rodri ayaa gool uu isagu Jesus caawiyey dhaliyey, unbelievable ah. Dhinaca markaasi midigta buu joogo, waa loo soo baasay, xabadka buu dhigtay, markaasuu bumtu ku siiyey goosh, angle-ka bay ka gashay, isla markaana dhanka 90aad bay markaa dalaq ka tiri. Sidaas daraaddeed waxay iska noqotay marka ciyaarta wax iska sii fudud, laakiin waxaa lagu adkeeyey markii gool ay dhaliyeen oo Kamara isagu dhaliyay, Dennisna uu caawiyey, laakiin wax walba waxay lahaayeen durba dee ninkii Jesus baa dhaliyay 49 daqiiqa markay ahayd, haddana 53 daqiiqa waa uu isagu ka dhaliyey. Macnaha wuxuu ku markaa afar gool oo kamid ah shantii gool kooxda kubadda cagta Man City waxaa dhalinaya Gabriel Jesus oo wacdaro sameynaya. Macnaha natiijada maxay ka dhigan tahay? Jadwalka kala horeynta farqigu mar walba wuxuu ahaanayaa hal dhibic marka la eego, oo 80 dhibic bay markaas iyadu leedahay kooxda kubadda cagta ee City. Laakiin habeen dambe hadday soo badis buu hal dhibic noqon doonaa. Habeen dambe Liverpool waa loo yaabaa, maxaa yeelay waxay la ciyaareysaa Everton. Everton waa naadi iska hooseysa, waa sax, laakiin derbi waay kan. Kulamada derbiga waa ka duwan yahay marka la eego kulamada kale. Haddaba waxaa lagu leeyahay afar dhibic ayay markaasi hadda u baahan tahay kooxda kubadda cagta Manchester City, macnaha inay xafidato, oo Liverpool waxay u baahan tahay markaasi inay afar dhibic hesho. Habeen dambe hadday soo badisana saa bay noqon doonta kulanka habeen dambe u baaqaya. Tani waxay siinaysaa marka farqiga goolinta 59 iyagu marka inay yimaadaan, halka 61 ay leeyihin kuwan. 80 gool bay dhaliyeen, Liverpoolna 83 ka hor. Waa cajiib marka la eego City iyo weliba Liverpool. Waa sababta loo leeyahay kooxaha ugu fiican Premier League. Waxaa laga hadlayaa 80 gool iyo 83 gool waxaa kala dhaliyey. Dabcan kuwana 11 baa, 21 baa laga dhaliyey City. Liverpool xoogaa ka difaac lidato, 22 baa laga dhaliyey. Kuwa markaa 22 laga dhaliyay, kuwa 50 laga dhaliyaa jiray iyo 49 iyo 66, kuwa baa jooga. Marka nadiga kubadda cagta ee City marka guushan qaaliga waxay ka yeelaysaa farqiga horgaanka inay sii dheereysto. Hadda waa afar dhibic. Habeen dambe haddii Liverpool ay kufto, horyaalka waa la isku salaamaya, sababtoo ah hadda iyadoo sidaas ay tahay City waa dagaalamaysaayo, naadi sahlan ma aha. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamaan Pep Guardiola markaas isaga kulanka Real Madrid haddii inuu isu diyaarinayo, isla markaana Real Madrid baa marka todobaadkay la ciyaari doonaan. Waa kulan la kala bixi doono, cajiiba, unbelievable runtii markale. Weliba xitaa kulan aada u xiiso badan ayuu isagu noqon doonaa, sida kelmadu macna u leedahay. Guud ahaan warkeeni, wararkii suuqa, waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta aan kusoo gudbinay, falanqaynteeni naadiga City, T United wax badan laga sheegay, lagu maadeysanayo, dhammaan waa naga intaa. Fadlan subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadana wadaaga. Salaam.